Haa, kitaabku idin qabay, kitaabku idin qabay. Waa nimankii sukay taagayay masaajidka California. Kitaabku idin qabay, kitaabka Ilaahay idin qabay, kitaabka Ilaahay idin qabay. Soomaaliyay, kitaabka Ilaahay idin qabay, kitaabka Ilaahay baa inaga dhexeeya. Kitaabku idin qabay. Daaroodow, kitaabka Ilaahay idin qabay, kitaabka Ilaahay idin qabay. Been baa sheegteen. Wax allaale waxaad kaloo yaa aabbahe waayeelaho intaasoo sano ka hor dhintay ba idinka baxsan waaye. Walaalkii Minnesota ku dhiibteen. Haye, cisbitaalka wax ka soo saaraa la waayay, habar gaala ah baa loo dhiibay. Maxaa aniga, maxaa isu keen galay aniga? Walaasha carruurteeda baad dhiibteen si khaldanood ninkii ugu garantagaraysaan oo maxaa raday tuugta ah, nimankii tuugta ah. Haye, maxaad oo hal xabana uga diiday xitaa inay hal xaboo la joogo oo ka madadaalato? Ilaahay hanaga kiin qabto. Ilaahay aniga wiilkayga weyn intaa maalin walba daba socotaan wax ka sheegaysaa oo idna war u haynin who and who. Soomaaliya Maraykan ba ku dhalaninba, kuwiina social security sida Maraykan ku dhashood ku dhasheen war u haysaan who and who. Waxaa tihiin lama yaqaan. Dembigana Allaha naga kiin dhaafo, Allaha naga kiin reebo, Allaha naga kiin reebo, Allaha naga kiin reebo. Ilaahay sharkiina ha naga duwo. Kitaabka Qur-aanka Ilaah baa inoo dhexeeya, kitaabkaasa inoo dhexeeya. Kitaabkii baa idin celin waaya.